Dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mahuraan qaybtiisa 13aad. Barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa kaalinta muuqata ee howlgalka Midowga Afrika AMISOM uu ku leeyahay xasilinta iyo horumarka Soomaaliya. Barnaamijka Mahuraan waxaan kusoo qaadanaa waraysiyo kala duwan oo aan ula yeelanay qaar ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay xasiloonida kusoo noqotay qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay door muhiima ka qaateen soo celinta nabadda iyo kala dambeynta dalka ka jirta. Qurba joogta aan ku wareysano barnaamijkan ayaa u badan xubno ka mid ah madaxda dowladda, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiisha ciidanka iyo ganacsato, kuwaas oo dalka dib ugu soo laabtay si ay gacan ugu geystaan samata bixinta dalkan. Qaybta hore ee barnaamijkan waxaa marti inoogu ah wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo aan weydiinay doorka uu waxbarashada ka ciyaaray. Su-aasha ugu horreysa waxa uu ka jawaabayaa wasiirku markii uu Soomaaliya ka tegey.
Soomaaliya waxaan ka tegey xilli hore, waxay ahaaday dhammaadkii 1987dii. Dalka marka wuu dhisnaa waagaas, dowladaan ahayn. Waxaan ka baxay secondary school markaas, waxaan soo dhameeyey shaqadii qaranka. Sanad kale ayaan sii joogjoogay dalka. Waxaan ka mid ahaa ardaydii jaamacaadka dalbatay. Jaamacadda keliyaho markaas jirta waxay ahayd jaamacadda qaranka. Marka waan waayay, nasiib uma helin. Marka waxaan fursadaan u raadsanay dibadda ya marka inaan waxbarashada sii kororsado ayaan u baxay.
Midowga Afrika ee Soomaaliya kusugan yihiin ciidamadooda way joogaan. Ciidamada Midowga Afrika waxay Soomaaliya u joogaan sidii ay xarakada Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen, ammaanka waddankana ay usoo ka dhigi lahaayeen mid ammaankiisu aad wanaagsan yahay. Marka AMISOM ay imaanayeen Soomaaliya, wasiir, intee joogtay? Xaaladda Soomaaliyana waxaa ka dareemaysa waqtigaas?
Soomaaliya markay imaanaysa AMISOM ma joogin dalka aniga. Waxaan filaya waxay ahayd waxay yimaadeen 2008 mase 7. Waxaan jooga markaas dalka Syria aan ka shaqaynayay. Marka xilligaas halkaasaan joogay.
Sidee marka ula socotay xaaladda waddanka iyo maaragtay dhaqdhaqaaqyadii amni ee markaas la waday iyo howlihii nabadda, sidee ula socotay?
Ma si fiican ula socday dalka. Mar walba waxaan kala socon jirnay mediaha, markay noqoto qoraalada kuwa ma arkaysa warqadaha ah iyo telefishinada iyo raadiyaasha, kuwa Soomaalida iyo kuwa kaleba. Waxaa jira waagaas oo si xoog leh laska social media aad umuusa shaac bixin markaas, laakiin waxaa jiri jiray mailing lista markaas xoog u jiri jiray oo group group oo kala duwan, categories kala duwan leh. Waxaasna waa akhbaarta waan isku dhaafsiisan jirnay, qoraalada ku saabsan Soomaaliya waan la socon jirnay.
Wasiir, markii aad tagtay waddanka ku martigeliyey ee aad waqtigaa badan ku nooleed, marraba ma dareemtay in waddankaagii oo kale aad joogto?
Intaanan tegin horta waddanka Norway aniga aan joogay markii ugu dambeysaan si muddo dheer aan joogay, aan wax ka bartay, aan mar kale secondary school ka qaatay, aan jaamacad ka qaatay heerarkeeda kala duwan, laba degree aan ka qaatay iyo high diploma. Intaan halkaas tegin dhowr wadan oo kale aan sii maray. Weligaa marna ma dareemaysid in dalkaagii inaad joogtid, marna ma dareemaysid. Mar walba waxaad tahay qof ma arkaysaa asturan oo kooban oo aan dareemaynin inuu ka mid yahay mujtamaca weyn ee dalka ku dhegan ee ku dhaqan. Inaad gaar ka tahay waad dareemaysaa mar walba. Marka wuu jiraa mar walba hilow iyo ma arkaysaa belonging waxa la yidhaahdo, lahaansho ama ka mid ahaansho mujtamaca weyn. Taasi way yar tahay markaa dalkaada aad ka maqan tahay.
Wasiir, maxaa kugu dhiirageliyey in waddanka aad timaado oo aad shaqadan qabato oo adoo wasiira maaragtay shacabka u adeegto?
Horto inaan halkan imaado waxaa isoo magacaabay prime ministerka oo kalsooni ugu qabay in hawshan aan ka bixi karo. Aadan uga mahad celinaya in uu iisoo magacaabay jagadan weyn oo markii ugu horreysay aniga inaan wasiir noqdo oo dalkayga aan mathalo, oo jagasaan u baaxad weyn leh oo portfolio aan anigu aan mas-uul ka ahay laygu aaminay. Taas aadan aan ugu mahad celinaya. Marka laakiin Waxaan ahaa qof dee horto weligiis niyadda ka qabay in dalkayga un aan mar aan u shaqeeyo oo dadkayga aan mar khadamaad siiyo oo aan ka mid noqdo, qayb aan ka ahaado horumarka weyn ee dalka ka socdo ama la doonaya in la keeno aan ka mid ahaado.
Wasiir, Midowga Africa ayaa Soomaaliya jooga. Misleedahay joogitaankooda Midowga Africa wuxuu caawin karaa dib u heshiisiin waarta iyo nabad Soomaaliya laga helo?
Waxay ku xiran tahay horta dhowr arrimood ayaa arrintaas keeni kara inay suuro gasho. Kow, horta annaga inaan fahansannahay Midowga Africa iyo waxay halkan u joogaan iyo shaqaday haayaan iyo waxay damacsan yihiin iyo waxyaabaha dhacaayo practicalka ah ee la samaynayo, horta inaan fahansannahay kow. Labo, in annagu aan haddana fahansannahay, aan rabno inaan ka shaqeyno in dalkeenna marka ugu dambayso aan hantino oo aan hanano oo annaga aan maamulno, aan ka saarno. Taasina waxay ku xiran tahay sidii aan u wada shaqeyno annaga haddaan nahay Soomaali, aan iskula shaqeyno, aan kalsooni u siino hoggaanka iyo hogaamiyayaasha dalkeenna, aan ku caawino, aan rabno in ma arkaysa sababaha keenay in caawinaad military naloo keeno, sababahaas haddii ma arkaysa aan caqabadaha aan meesha aan ka saarno oo dadka Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan, waxay soo dadejin kartaa in Midowga Africa markaas aan meesha ka saarno. Taasoo aan annaga weligeenba aan dowlad ahaan jirnay oo aan dalkeenna maamulin jirnay, mar haddana ma aha wax ghariib ah in ma arkaysa aan dalkeennii aan soo ceshano.
Wasiir, maxaa kugu caawiyey inaad dalka dib ugu soo laabato oo aslada maanta wasiir waa u tahay?
Waxaa igu caawiyey dhowr arrimood. Kow, horta anigoo gubanayay, hoosta ka gubanayo, rabo mar wadciga dalkayga iyo dadkayga in isbeddelkooda weliba xagga wanaagsan, positiveka, aan ka mid noqdo. Talabaad waxaa waaye waxaan isdhahayay waxaad awood u leedahay maanta in aad wax ka qaban kartid, inaad wax ka qaban kartid dalka oo aad wax soo akhrisatay, aad leedahay aqoon, aad leedahay ma arkaysaa fikir aad keeni kartid. Taasna ayadana way igu saaciday. Ta kaloo igu saaciday waxay ahaaday dee madaxdii qarankoo ma arkaysaa la magacaabay iyo kuwii la doortayba markay anna kalsooni isiiyeen ay yidhaahdeen imow, taasna waa wax waxay noqotay aad igu sii dhiirigeliyey.
Waa tahay wasiir, goorme marka waxyaabaha ugu waaweyn aad ku guulaysatay tan iyo marka aad shaqadaa timid, si kooban bal inoogu sharax oo contributionka waddanka aad ku samaysay markaad timid adigu.
Waxaad ka wadaa markii aan wasiir ka noqday oo aan dalkan imid, waxyaabo aad u badan oo waaweyn oo taariikhi ah ayaa horta aniga ila tahay in wasaaradda aan ka samaynay, oo ay ka mid tahay in aan soo dhammaystirnay siyaasaadkii waxbarashada iyo istaraatiijiyooyinkii waxbarashada oo muddo dheer iska socday oo aan ay suuragal aysan noqonin inay dhammaadaan. Durbadiiba waxaan isku dayay in ma arkaysa aan soo gabagabayno, waana soo gabagabaynay manhajkii waxbarashada qaranka oo aan awood geliyey 100% aniga intaan u tafaxaytay iyo ma arkaysa aan la galay, faraha la galay, oo aan team experts ah oo Soomaali ah aan u xil saaray oo dharaar iyo habeen aan si xoog uga shaqaynaynay, aan soo dhammaystirnay. Taasina waxay ahayd guul kaloo weyn. Sharciga waxbarashada asna saas oo kale wuxuu ahaa waxyaabaha aan aniga u tafaxaytay oo aan waxa meesha ku qoran oo idil aan ugu yaraan afar shan jeer aan maray, aan akhriyey, oo aan dad ayagana khubaro ah oo sharci yaqaan ah aan si fiican ugu engage gareeyey, aan soo dhammaystirnay. Istaraatiijiyaddii waxbarashada 3 sano soo socoto waan keennay. Waxaan soo celinay Jaamacaddii Ummadda oo ahayd marna meel dad deegaan ay degan yihiin, marna ay ciidamo deganaayeen, oo maanta 450 arday oo waxbarashada heerkeeda saddexaad dhiganayo ay dhigtaan. Waxaan sameynay wasaaraddii ayaan si ma arkaysaa wanaagsan qaab dhismeedkeedii aan uga shaqaynay oo aan si fiican u kala hufnay, oo maanta dad ma arkaysaa wasaaraddii aqoon leh oo xirfad leh oo waxay qabanayaan yaqaano aan samaynay. Policieskii iyo siyaasadihii wasaaradda habraacyadii lagu samayn lahaa oo idilna Oo markay noqoto xagga maamulka waan soo hagaajin. Marka waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxaa ma arkaysaa ugu waaweyn.
Okay, AMISOM hadda way baxaysaa. Misleedahay wasiir, inkastoo taa wasiirka waxbarashada, haddana Soomaaliya awood u yeelan doontaa in ay la wareegto wadankooda oo ay maamulaan?
Soomaaliya awood way u yeelan doontaa waddankooda inay la wareegto, wayna la wareegaysaa. Waxaa meesha yaalla keliya wakhtiga ma arkaysaa xukumayo. Waxaan aaminsanahay AMISOM hadday timaado iyo haddaysan imaaninba, dalka annaga iskale waan la wareegi lahaynay.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo barnaamijkan Mahuraan u waramayey. Weli dhegaystayaal, waxaad naga dhagaysanaysaan barnaamijka Mahuraan oo aan ku wareysano qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay si ay ugu lug yeeshaan siyaasadda, ganacsiga iyo adeegyada kala duwan ee dalka, kadib markii howlgalka Midowga Afrika AMISOM kaalin uu ka qaatay xasilinta dalka. Qurbajoogta dalka dib ugu soo laabatay ayaa waxay dhiirigelin weyn u noqdeen bulshada ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee dalka, waxayna sarataa u qaaday rajada dadka Soomaaliyeed. Qurbajoogta ayaa kaalin weyn ka ciyaaray horumarka siyaasadeed ee dalka ka jira. Qaarkood waxay abuureen goobo ganacsi oo shaqooyin u abuuray dhalinyaro aada u badan, halka qaar kalena ay hirgeliyeen goobo caafimaad, kuwa waxbarasho oo dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan. Qaarkoodna waxay la shaqeeyaan dowladda iyagoo kaalin muhiima ka qaata nidaamka dowliga ah. Waa hagaag, markana waa Yaasiin Maaxi Maalin oo ah guddoomiyaha Xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeed ee la soo gaabiyo SSUP. Waxa uu ka waramayaa xisbigiisa oo ka mid ah xisbiyada dalka u diiwaan gashan iyo wixii uu ku guulaystay intii uu Soomaaliya joogay. Waxa uu waraysiiyey barnaamijkan Mahuraan, wuxuuna ka waramayaa xilligii uu waddankan ka tegay iyo iminka isbedelada u muuqda. Goorma ayaad Soomaaliya ka tagtay? Maxaase keenay markii hore oo aad bixaysay inaad tagto?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin sala allahu caleyhi wasalam. Runtii waa garan kartaa, qof rabtay waddankeedii inay ka tagto maysan jirin, mana jirto. Laakiin dhibaatooyin oo waddankii maaragtay qalalaaso siyaasadeed oo markii ka alaasanaa waddanka Soomaaliya 1988-dii ayaa waddankii maaragtay ka bilowday raaf ama dadkii inta laga qabto oo dagaalkii oo maaragtay waqooyi waxa saas lagula jiray yaa maxay ahayd oo dadka la qafaalayay. Marka waalidiinteyda waxay ay diideen in aan aniga xabad aan qaato oo qof walaalkay aniga aan soo dilo. Sidaas aawadeeda waddankii ay maaragtay iigu suurta gashay inaan aado halkaas iyo Sacuudi Arabia, anigoo marna islahaa waqtigay noqoto ama waqtiyada ugu dhowbo si nabad leh ayaa waddankaadii ugu soo laabanaysaa. Marna ma jecleynin waalidiinteydii oo labadeydii waalid iyo dhulkaygii hooyo inaan anigii mar aan ka tago.
Maaxi, meeqa sanaa jirta markaa waddanka ka tegaysay oo aad xaqiiqsatay in waddankan uusan ammaan ahayn?
Qiyaasta aniga waxaan jiray 18 sano, 19 sanaan jiray markaan waddanka ka tagayay. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala waa igu gargaaray oo waxaan tegay meeshii halkaas iyo Sacuudi. Markaan tegay haddana anoo isdhahayo waddanka kusoo laaba oo qalalaasadii sii badatoo sii weynaatay. Waa garan kartaa 90-kii ilaa 91-kii qalalaasaha iyo dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay. Kadibna waxaan tegay meeshii, maxaa la yidhaahdaa, waxaan tegay Sweden oo halkaas aan kusoo noolaa ilaa iyo 27 sano.
Su-aasha kale, Midowga Africa ayaa Soomaaliya ku sugnaa, waxayna dagaal la galeen, waxay dagaal la galeen Al-Shabaab. Markii AMISOM ay Soomaaliya imaaneysay, halkeed joogtay Maaxiyow? Maxaase ku muuqanayay waddanka in xaaladiisu ay isku bedelayso?
Runtii aan markaas waxaan joogay Sweden aan joogay. Ifafaala ayaa ii muuqatay. Waddan walbaba oo dagaal sokeeye ka dhacana mar walbaba international community-ga way u soo gurmataa, qeybay ka tahay AMISOM.
Wahagaag, hadda waxaad madax ka tahay oo aad hogaamisaa xisbi markii aad soo laabatay aada dhistay. Marka waxaan rabaa, markii aad tagtay waddanka Sweden oo kumartigeliyey, marna ma dareemtay in waddankaagii Soomaaliya oo kale aad joogto?
Runtii nidaamyo iyo kala dambeyn ayaa waddankaas jirta. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dowladda Sweden iyo dadkii qaabila dadkii Soomaaliyeed ee ka barakacay dhulkoodii hooyo. Runtii mar walba waxaan dareemayay maadaama sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn oo waddankaas uu ka jiray, haa, waxaan dareemayay gurigaygii hooyo, gurigaygii labaad aan idhaahdaba xataa.
Waa hagaag. Markii aad joogtay Sweden, sidee ula socotay xaaladaha waddanka ka jira, gaar ahaana howlaha Midowga Africa ay wadaan oo dhanka ammaanka waddanka ay ka wadaan? Sidee u arkaysay xaaladaha socda? Sidee u dareemaysay markii aad joogtay dalka Sweden?
Mar walbaba si joogtaan ula socday, sababtoo ah waalidkayga ku nool, walaalahay iyo hooyaday yaa waddanka ku nool. Mar walbaba si joogto ah yaan ula socon jiray waxyaabaha ka socdo. Mar walba mar kasii dambaysana horumar ayaa la gaaraya oo maaragta dhanka amniga waxa ugu muhiimsana Soomaaliya ay la'dahay waa in dhinacan amniga. Dhinacan amnigana haddii saboolnimada la tirtiro, waxaa imaanaysa nabadgelyada, markaas ay imaanaysaa.
Waa tahay. Yaasinow, maxaa kaa caawiyey oo ku tusay in dalkaaga dib ugu soo laabato oo aad ka shaqayso? Maxaa kaa caawiyey?
Runtii waxaan arkay dhibaatooyin badan oo ummaddeydii iyo shacabkayga ay u baahan yihiin. Waxaan fiiriyey marka aan soo miisaamay waddankaygii, waddanka Sweden, baahida ay ii qabaan ama dadka Swedishka ku nool, ama maadaama aniga Sweden aan ku noolaa, baahida ay ii qabaan iyo baahida dadka Soomaaliyeed ay ii qabaan ayaan isku miisaamay. Marka waxaa ii soo baxday oo badatay baahida dadka Soomaaliyeed ay ii qabaan. Sidaas aawadeeda maaragtay waddankii haddeer oo hooyo aan ugu soo laabtay. Alxamdulilah, waana ku guulaystay.
Yaasin, goormay bilowda marka inaad hadda xisbigan adigu aad ka shaqayso oo aad maaragtay hoggaan u noqoto?
Runtii markii hore aasaasadeeda waqti dheer ayay soo bilaabatay. 2003dii yaan waxaan ka qayb galay Belgium shir laisugu imaan jiray xisbiyada progressiveka ah oo horumarka iyo maaragtay wax wadaagga iyo danta guud ka shaqaynaya. Xisbiyadaasna xisbiyada social democratic ay yiraahdaan, waa xisbiyada maaragtay arrimaha bulshada ee dimuqraadiyadda ka shaqeeyo. Markay meeshaas laisugu yimidaan maaragtay ideyadii iyo barnaamijyadii iyo howlihii iyo sida loo adeegayo ummadda loogu adeegayo, waxyaabihii aan kula soo laabtay waddanka Sweden. Waddanka Sweden aan markaa dadkii Soomaaliyeed iyo maaragtay indheergaradkii, dhalinyaradii, wadaniyiintii, dadkii kale maaragtay ganacsatadii, aqoon-yahanadii kale iyo dadkii wadaadada ahaa xataa yaan meel iskugu nimaanay. Kadibna meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey, meeshii aan ku ogaanay kuna gartay maaragtay inaan maaragtay dadkii aan hor dhigno oo nidhaahno sideen uga bixi karnaa maaragtay qabiilka oo loo aadi karaa inaan qarannimo. Maantana aad dareemayno xisbiyada waxaan u abuurnana waxyaabahaasay ahayd oo nagu dhaliyay.
Waxaan ku weydiiyey, markii aad timid oo hadda aad tahay guddoomiye nin maamulo ka ah oo weliba la sharciyeeyey, maxay ahayd waxyaabaa ugu waaweynaa ama guulaha ugu waaweynaa aad gaartay tan iyo markii aad shaqadan bilowday?
Runtii alxamdulilah, waxyaabaha ugu muhiimsan oo aniga aan ku haminaynay waxay ahayd arrinta ah in xisbiyada la diiwaan geliyo. Maantana diiwaangelinteeda keliya yaa horumar ayada naftirkeeda aan soo tiigsanay oo aan halkan ku limid. Taas ayaan aniga maanta aan ku faraxsanahay. 48 sano, almost 50 sano kadib, xisbiyada ugu horreeyay ee waddankan laga diiwaan geliyey yaan ka mid noqonnay, Xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeed.
Maxaa iskaa bedelay markii aad joogtay Sweden oo kale? Aragti aad haysatay, markii aad soo laabatana dabcan dee aragti kala helaya oo xaqiiqda ah meesha taalla. Marka maxaa u dhexeeyay aragtidii aad aaminsaneed markaad joogtay Sweden iyo markii aad soo laabatay?
Laba sawir waaye. Sheekada hadda aan joogo waa itusi oo itaabsi, meeshii aan dhex taaganahay indhahaygii yaa macallin ii ah. Xaggaasna waxaa waaye waa uun gacan labaad ama gacan saddexaad, telefoon aan ku soo hadlo, raadiyo aan dhegaysto, telefishin oo lasoo jarjaray oo sawirro oo lasoo jarjaray oo si qaabdaraa haddii la rabo wixii lagu tusinayo. Laakiin maanta alxamdulilah waxaan joogaa meeshii, indhahaygii aan wax ku arkaya. Runta horumar aan caadi ahayn yaa la gaaray. Waddanka naftarkiisa horumar fiican ayuu gaaray, dowladihii isku soo bedelay midba miday kasii fiicnaad.
Yaasiin, joogitaanka ciidamada Midowga Africa ma u aragtaa in ay horseedi karto dib u heshiisiin iyo guul shacabka Soomaalida ay gaaraan?
Waddanka aniga waan aaminsanahay mar walbaba in haddii annaga aan isxallin weyno in international communityga naftirkeeda ay na dhexdhexaadayso. Aniga absolutely waan aaminsanahay.
Yaasiin, Midowga Africa way baxayaan, ciidamo Soomaaliyeed ayaa la rabaa in ammaanka waddanka ay la wareegaan. Aragtidaas ma kula tahay in hadda ciidamada Soomaaliya ay awood buuxda u leeyihiin in waddankooda ay la wareegaan?
Ha, absolutely waan aaminsanahay. Runtii hadda dhismo badanaa socota. Shalay daraad waxaan arkayay, aan la socdaa xataa ra'iisul wasaaraheenna Xasan Cali Kheyre inuu furaayay muxuu ahaa xurun weyn oo lagu xareynayay ciidamada Soomaaliyeed.
Waa hagaag dhegaystayaaalkaasina wuxuu ahaa Yaasiin Maaxi Maalin. Guud ahaana barnaamijka Mahuraan oo ay nagala qayb galeen Yaasiin Maaxi Maalin oo ah Guddoomiyaha Xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeed iyo wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Waa inaga intaas. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Maxamuud. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan qaybta qadadka taleefanada ee barnaamijkan oo aad ka wici kartaan idaacadaha barnaamijkan baahiya si aad aragtidiina uga dhiibataan su-aasha barnaamijka.